Frank Caprio oo caalamka looga yaqaanay garsooraha ugu naxariista badan iyo garwadeenkii barnaamijka maxkamadda ee Caught in Providence ayaa ugu dambeyn saacadii u dambeeyey lasoo sheegayay geeridiisa. Waqti xadirkanna baraha bulshada aad iyo aad ayaa looga hadalhayaa. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhaxalkiisii, waxa uu ka tegey iyo sababta uu qalbiyo badan ugu reebay raad aan la ilaawi karin, si aad u ogaato taariikhda garsoorahan dadka ka dhigtay inay ku dhiiradaan wanaagga iyo naxariista. Frank Caprio oo magaciisa saxda ah Francesco Caprio waxa uu dhashay bishii November 1936dii, wuxuuna ahaa wiil uu dhalay muhaajir Talyaani ah. Frank Caprio waxa uu ku shaqaynayay garsooraha magaalada Providence ee Rhode Island in ka badan 40 sano, wuxuuna caan ku noqday barnaamijka la magac baxay Caught in Providence oo markii hore ahaa maxkamad caadi ah oo laga soo dayn jiray TV-ga maxalliga ah, balse sanadkii 2018kii ayaa si rasmi ah loogu faafiyey TV-yada caalamka oo dhan. Muuqaaladiisa iyo kiliibyadiisan aad iyo kiliibyadan muujinayo sida uu ula dhaqmo dadka, isagoo naxariis, faham, daryeel, wanaag in ka badanba dadka tusayo, ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok-ga iyo mareeg kastoo muuqaal lagu soo baahiyey.
Years old. Come on.
Thank you.
And this case is dismissed. I mean, I don't care what you came in for today. I was going to dismiss it.
Thank you, sir.
Frank Caprio wuxuu caan ku ahaa go'aamada uu qaato marka dhibanayaasha maxkamadda taagan uu xukumayo. Caadooyinkiisana waxaa ka mid ahaa inuu ganaaxyada ka joojiyo dadka saboolka ah aan awoodda u lahayn in lacagaha lagu ganaaxay ama la dul saaray aanu bixin karayn. Tusaale ahaan, dhibanayaasha maxkamadda soo istaago haddii ay caruur wataan, caruurtooda ayuu waxa u fidiyaan naxariis, wanaag, kalgacayl, isagoo markaas sida waalidkii oo kale intuu soo dhaweysto, laabta soo gashto, mararka qaybtoodana u dhiibaya caruurta inay xukumaan, garsoorahan ay iyaga noqdaan. Ujeedadiisuna ay tahay in jiilka soo kacayo uu tuso naxariista iyo wanaagga qiimaha ay leedahay.
Well, that means I don't have to give your mommy a break to buy you breakfast because you already had breakfast, huh?
Mar xitaa la waraystay naxariistan iyo wanaagga halka uu ka keeno, waxa uu ka jawaabay aabbihiisa oo muhaajir ahaa ayaa mar kasta ku dhiirigelin jiray inuu dadka u naxariisto.
My father, an immigrant, taught me to be respectful and to be understanding and compassionate with people.
Taas ayaana ka dhigtay inuu noqdo garsoore dabacsan, qalbi furan, dadka dhanna u siman. Muuqaaladiisan iyo kilibyadan ah isagoo inta badan naxariis fidinaya ee dadka kasoo gudbinayaan ayaa noqotay mid adduunka oo dhan laga wada jeclaysto, malaayiin qofna ay u riyaaqaan wanaagga uu leeyahay garsoorahani. Waxayna inta badan ku tamaniyaan dal kasta haddii laga heli lahaa garsooro noocan ah, adduunka cadaalad darro waxa la dhahay maba ka dhici lahayn. Intii uu barnaamijkan Caught in Providence uu ku jiray, waxaa dhowr jeer lagu abaalmariyey abaalmarinada ah Daytime Emmy Awards in ka badan afar jeer, waxaana lagu naaneysi jiray garsooraha ugu fiican adduunka, garsooraha ugu naxariista badan. Intaas waxaa dheer, Frank Caprio waxa uu horaantiiba ahaan jiray askari oo military ah, balse markii uu noqday garsoore, wax walba oo ujeedadiisa ahayd iyo fariin kasta oo dadka u gudbinayay way ka duwaneed markuu ahaa askariga. Sanadii 2023dii waxaa la shaaciyey Frank Caprio inuu qabo cudurka dilaaga ee kansarka, gaar ahaan kansarka mindhiciraha inuu ku dhacay, muddo badanna isbitaalku ka dabalaawanayay, chemotherapy wax la midkaana loo sameynayay. Waxaa dhowr jeer xitaa muuqaal laga soo duubay isagoo jiifo isbitaalka, kana muuqato ninkan inuu aad iyo aad u liitay.
The Almighty above.
Inkastoo uu haddana uu xanuunsanaa muddadan oo dhan uu kansarkaas la daalaadhacayay, haddana wuxuu ahaa mid rajo weyn ka lahaa in mar kale uu dib usoo kaban doono, mar kalena cagihiisa uu ku socon doono.
Is looking over us.
Saacado ka hor inta aan la shaacin geeridiisa, waxa uu muuqaal ka soo duubay sariirta isbitaalka isagoo jiifo ayna ka muuqato ildarnaan, wuxuuna taageerayaashiisa ka codsanayay inay usoo duceeyaan.
I'm a great believer in the power of prayers. So remember me, please.
Muuqaalkaas markuu baraha bulshada ku faafay, dad aad iyo aad u tiro badan ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyey. Haddana in yar kadib waxaa haddana lasoo sheegayba inuu garsoorihii daacadda ahaa, garsoorihii ugu naxariista badnaa, garsoorihii adduunka oo dhan laga jeclaa inuu cudurkaa u geeriyooday. Adduun wakaa, haddaad kusii raagtana gabow baanu ku daynin, haddii kalena geeri baama kaa xishoonin.
Ugu dambeyntii ninkii naxariista badnaa sida ayuu ku geeriyooday. Hal shalayto oo maanta uu dareemayo keliya ayaa ah inaanu ninkaasi ku dhiman muslimnimo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, soo lama dhin. Ninka haddaba adduunka oo dhan waa laga jeclaa, laakiin maanta waa uu naga hooseeyaa. Saacadihii u dambeeyey o dhanna waxaa aad iyo aad looga faaloonaya, aad iyo aadna loo hadalhayay wanaaggii uu soo qabtay iyo qaabku u geeriyooday. Dadka inta badanna waxay muujinayeen inay aad iyo aad uga naxsan yihiin geeridiisan.
Those close to him acknowledge his unwavering belief in the goodness of people.
Tiro dadoo aad iyo aad u badan oo wanaag uu u sameeyena maanta weli waxay ku xasuustaan wanaaggii, jacaylkii iyo naxariistii dhaxalgalka ahayd oo uu oga tegay ummadda oo dhan.
I turned 100 in June.
100 years old. Come on.
Ninkan Frank Caprio ah waxaa lagu xasuustaa inuu ku faafiyey dunida fariin ah in maxkamaduhu aysan ahayn keliya meel sharci lagu dhaqo, balse ay noqon karto meel naxariis iyo bini'aadantinimada lagu muujiyo. Dad badan ayaa weli xasuusan doono go'aamadiisii iyo habdhaqankiisii quluubta malaayiin qof ay taabtay. Laakiin waka haddee adduun ama naxariis badan dadka u fal, ama qof xaasida ummadda cunaha qabta noqo, ama siyaasi waala noqo, ama nin wanaagsan noqo, sheekh iyo shariif waxaa tahayba, ugu dambeyn waa uun dhadhaminaysaa geerida. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, maxaad la hortegi doontaa Allihii ku abuurtay? Ma waxaad geeriyoon doontaa adoonan diinta Islaamka quruxda badan aana haysan, mise waxaad nasiib u yeelan doontaa malaayiinta qof ee maalin walba dhimanayso ee misena ku dhimanayso muslimnimada dhabta ah? Ilaahow gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Kolay ninkan waa uu dhintay, wanaag kasta iyo xumaan kasta uu sameeyena waa ay kasii horeeyaan. Wuxuu ku dhintay wuxuu la dhintana ayadana weliba ay kasii horeysaa. Laakiin midda keliya oo idinkaga tagay ayaa ah, war haddee waadba og tahay adduunkan inaan lagu waarin. 80 sano gaadh, 100 sano gaadh, 200 sano gaadh, ugu dambeyn waxaad dhadhaminaysaa geerida. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah maalinka aad dhimanaysid inaad ku dhimatid shahaadada, balse inaadan ku dhiman qaatumo xumo. Ilaahay qaatumo xumo naguma dilo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inaanu kulmin. Maalinka aan geeriyoonaynana, maalinka ay ajasheena timaadana, shahaadada Ilaahay afkeena ha ku laqimo. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinayaa. Waxaana jeclaystay muuqaalkeen maantana halka kusoo koobo. Tanta muuqaalkuna qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa bye bye.